Waxyaalahan aad ku oga helay ka mid tahay run ahaantii dhinaca
Bajaajka inta xitaa waa ka shaqaysaa, la socaya.
Bajaaj ha kole inay nastaan u malaynaa, hooskay soo aadeen waddada quruxdeeda, maasha Allah, nidaamka parking-ka cajiib shan Mustafa.
Sheekh Maxamedow, Puntland runtii waxaa iiga muuqata Soomaaliya inay u baahan tahay inay wax badan looga daydo dhinaca nidaamka iyo horumarka waddooyinka, infrastructure-ka.
Aad iyo aad.
Xagga haddaa xaggaa ku qabato baarkinada waddooyinka loo sameeyey, nidaamka baarkinada u nidaamsan yihiin, sida waddooyinka waasac looga dhigay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Ilaa xagga haddaan wax yar soconno, petrol stationkan oo kale iyo jidkan oo kale iyo waddooyinka nidaamka loo sameeyey. Runtii waxaad fahmi kartaa horumar ka socda deegaanka iyo sida loo dhisay, weliba qaab oo waxaa loo dhisay aad isleedahay runtii nidaam la fadhiisiyey in loo dhisaa fahmi kartaa.
Aad iyo aad. Maasha Petrol stationada sidaas oo kale.
Stationada, waxaa kaga daran baarkinada gawaarida, nidaamka ay baabuurta u socdaan. Waa wax badan laga qaadan karo. Booqashadii aan ku jirnaa oo deegaanka magaalada Gaalkacyo.
Haye, halkan weeyaan albaabka miya? Maasha Allah.
Gudaha.
Maasha Allah, haye, bismillah.
Marka soo dhowow, Sheekh Maxamedow, Gaalkacyana kugu soo dhaweynaya.
Dhamaatay, maasha Allah, xafiiskeen, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سيدي. ما شاء الله، في عنتها ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
أستاذ. ما شاء الله، الحمد لله، waan ku faraxsanahay inaan soo booqanno.
Sharaf bay noo tahay meesha. Culum, soo dhawaada.
Masha Allah.
Kusoo dhawaada xafiiska shirkadda Tower Construction Company. Waa construction company-ga xafiis ahaan magaalada ka furan kii ugu horreeyey oo noociisa ah oo 8 saacadood oo shaqada ah xilli kasta laga heli karo, service construction ah noocuu yahayba. Customers soo booqan karaan, kuwa dibadda joogan la soo xiriiri karaan anytime oo ay u baahan yihiin, wax walba u baahan yihiin looga jawaabi karo.
ما شاء الله.
Waxaan sameynaa dadka haysta boosaska wayna soo wacaan, qof bay nagu soo xiraan, booskoodii baanu tagnaa. Markaan booskoodii tagno baanu soo cabirnaa, cabir saxa ka soo qaadnaa.
Maasha Allah.
Then markaa cabirka ka soo qaadno, waxaan sameynaa xafiiskaan kusoo celinaa qofka customerka baan la hadalnaa, waxaan dhahnaa baahidaa maxay tahay?
Maasha Allah.
Markaan baahidii ka note garayno baa waxaan sameynaa, baan plan uga sameynaa. Plankaas markuu ku qanco qofkii baa waxaan sameynaa inaan BOQ u diyaarino, guriga wixii gelayo dhan, bill of quantity dhammaystiran. Markuu ku qanco baa waxaan u dirnaa contractigii. Contractigaas waxay ku cad yihiin oo shahabka shaqada intay soconayso, waajibaadyada labada dhinac. Then markuu intaa sameeyo, isla gurigiina 3D baan uga sameynaa, run u eg, sawir run u eg oo muuqaala ah.
Marka Gaalkacyo keliya ka shaqeysaa?
Gaalkacayaan ka shaqeynaa. Sidoo kale shirkadda waxaanu sameynay real estate ugu horreeyay Gaalkacyo.
Deegaanada kale ma gaarteen?
May, still, laakiin Gaalkacyo marka hore rabnaa inaan soo Dhul waxaa jiraan iibsanay oo weyn oo aan ugu talagalnay ilaa 70 guri oo deegaana inaan ka sameyn.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله.
Hadda master planka oo sameynay, dhirtii waan ku diyaaray. Guriga ugu horreeyay show house ahna already waa diyaarinayba oo furniture-kii, full furniture.
Soo booqan doonaa.
Marka soo dhawaada, sharaf noo tahay inaad soo booqataan. Thank you so
ما شاء الله، بارك الله فيك، ما شاء الله.
Runtii waa ku faraxsannahay inaan soo booqanno Tower iyo deegaankan guud ahaan Gaalkacyo. Magaalada saana isku bedeli doontaa.
Sidaa ما شاء الله.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Weli waxaan joognaa qaybtii Puntland, maasha Allah, khaasatan waddooyinka. Waxyaalahan aad ku oga helay ka mid tahay run ahaantii dhinaca Gaalkacyo. Hadda halkan ayaan khaasatan booqanaynaa, insha Allahu tacala, Mubaarak Hotel.
Oo Puntland ku yaalla.
Oo Puntland dhinaciisa ku yaalla, haa, maasha Allah.
Mudug. Gaalkacyo.
Dhinaca Gaalkacyo ee Puntland.
Meeshaan, Sheekh Maxamedow, runtii waa waxaad fahmi kartaa Qofka inuu waddanka soo booqdo maarag.
Haa, saameyn.
Khibradda aan faa'iidna waxay ka mid tahay.
Waa sax.
Waa soo horta aniga waa dalbaranay.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, waxaa noo hara umalaynaya Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad.
Ayadoo tegi doonaa biidni haddii waqtiga noo saamaxo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Somaliland waa usoo soconnaa insha Allah haddii waqtiga noo saamaxo.
Ilaahay idinkiisa, biidn illah, maasha Allah.
Biidni illah hadduu waqtiga noo saamaxo.
Allahu akbar.
Hotel Mubaarak ayaan gelaynaa.
Bahashaa igu soo dhowsaan ujeeda aan celiyo. Okay, maasha Allah. Weliba dhinaca aan usii jeeday, cajiib, maasha Allah. Cagaarka iyo in badan, maasha Allah, meelo badan waxaad ku arkaysaa dadki inay fahmeen.
Dhulka waxaa fahmaysaa dhulkan inuu waasac yahay. Space-yaa la haystaa.
Maasha Allah.
Geedaha meel walba lagu abuuray. Hadda hotelkan geedaha ka wada buuxa, qabow neecaw dabiiciyuuna keenaya.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka Hotel Mubaarak waa hotelka ugu Puntland kasoo
Maasha Allah. Weli waxaa la ii sheegay hotelkan qurbajoog inay dhiseen, sida la ii sheegay maqaalka igu ah. Nin reer Birmingham ah.
Birmingham, Qurbajoogta waddanka oo
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qurbajoogta arrintan Allah idin barakeeye, in badan way fahantay, laakiin waa maalgashi waddankii, asxaan ummaddii, shaqalo abuurid.
Nimanka xaafidan waa Ingiriiska. Maasha Allah.
Sax. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Good, maasha Allah. Waa fiicantii soo maha?
Qaybta waa
Maasha Allah, maasha Allah. Allah idin barakeeyo. Halkan waa xafiiskii, maasha Allah.
Parking-kaaga waa gashanaysaa tartiibta.
Ya, haa.
Halkan iskaga casriyeynaysaa.
Waa sax.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Xaggan waa laanta ilaalinta canshuuraha gobolka Mudug. Inta haddaad soo aado meesha canshuuraha lagu qabtaa.
Halkan.
Waa xarunta canshuuraha.
Soo maaha? Maasha Allah.
Ee gobolka Mudug ee Puntland. Xarunta booliiska waaye.
Maasha Allah. Isbitaal waa kaana.
Isbitaala ku yaala specialist ah.
Sax, maasha Allah.
Bajaajka inta xitaa waa ka shaqaysaa, la socaya.
Bajaaj, ha.
Meeshaan Soomaaliya o dhan bajaaj haysata.
Haye. Waa bixinaa marka soo maha? Maasha Allah, maasha Allah.
Marka aad u mahadsantihiin, guulaysta.
Aad iyo aad. Dhismaha horumarka dhinaca Gaalkacyo Puntland, maasha Allah, waad ku mahadsantihiin run ahaantii sidaad uga taxadirteen khaasatan Areadan, maasha Allah.
Gaarigaan galayna hadda.
Waddadii dabcan waan ku soo soconnay. Waxaan hadda joognaa qaybtan iyo Horn Petroleum oo run ahaantii aad isdhehayso meeqa petroleum hadda soo marno, waa badnaan soo maahan? Maasha Allah.
Ku yaala magaalada. Waa meelahana waa meelaha magaalada mataqaana runtii ugu muhiimsan oo taariikh ku leh.
Maasha Allah.
Meeshan horteeda waxaa la yidhaahdaa xerada Kabidda. Kabidda marka waa meelihii horumarinta aadka looga sameeyey. Dhismayaal cusub baa ku socda. Bulshada iska lahayd. Kadib waxaa loo iibiyey dekadda Garacad inay lagu maalgeliyo. Maalgelintaasna waxaa iska leh bulshada. Marka meelaha Gaalkacyo aadka mataqaanaa taariikhda u leh, warshadii kabidda Soomaaliya dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre baa iska lahaa ciidamadii.
Maasha Allah.
Marka kadibna dowladdu waxay iibisay, maxaa la yidhaahdaa, xeradan, waxayna lacagtaa lagu daray oo communitigu iska leeyahay dekadda Garacad aad maqasheen.
Maasha Allah.
Meeshaan hadda aad garanaysaan waa Hass Petroleum baa la dhihi jiray, hadda Home baa loo bixiyey. Marka waa meel mataqaanaa maasha Allah cajiiba. Gaalkacyana taariikh ku leh. Runtii Gaalkacyo horumar weyn baa ka socda. Waxaa la faafiyaa keliya message-ka xun baa laga faafiyaa. Waxaan ku faraxsanahay inaad arki doontaan meelo badanoo, maxaa la yidhaahdaa, adduunka iyo Soomaaliyaba soo jiita inay Gaalkacyo leedahay. Waa mahadsantihiin.
Baaraka Allah fiikum, maasha Allah.
Waa farriin qiimo badan. Sheekh Maxamedow.
Hay, alaabtaad ka helaysaan ujeeda baarkinadii.
Baarkinadii, nidaamka.
Sheekh Mustafa nidaamka halkan aad uga helay run ahaantii. Bal u fiirsada baarkinada.
Xitaa fiiri, car wash uu leeyahay.
Haye.
Petrol station-kan.
Ha, waa kaasa, waa kaasa, waa kaasa, sax.
That shows like in runtii wax badan oo cilmi iyo qurbo joogta iyo caqli ay waddan keenaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Sax sax
Daljoogta waa dadaaleen, laakiin shaqa loo abuuray. Daljoogta marka waa inay qurbo joogta nabadgeliyaan.
Si fiican.
Ammaan laydinka helo. Inaa waxay xol leedaga aragtaan.
Aad iyo aad.
Waa inaa ogaataan ragga qurbo joogta, ama Puntland ha noqoto ama deegaanada kale Soomaaliya guud ahaan, in runtii ay hantidoodii iyo wixii lagu soo dhididay iyo caqligoodii, maskaxdoodii dalka dib ugu soo celiyeen.
Maasha Allah.
Dhismayaal aan waddanka ka socda haddaad fiiriso Puntland, dhismayaashan waxaa arkaysa waa horumar iyo runtii iyo deegaanka isbeddelka weyn ee ka socda iyo siduu u horumarayo. Petrol station-ka waasiciisa fiiri, Sheekh Maxamed, qaybtan safkan baabuurta istaagaysa, safkan ee dameerada maxay rabaa? Shidaal baa lagu shubaa.
Ayagana waxay doonayaan kolley inay nastaan aan umaynaa, hooskay soo aadeen.
Gawaari camal ay soo dabagalaan. Waayo marka almuhim meeshan wax badanoo wanaagaa socdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo. Waxayna ku tusaysaa nabadda harka ugu wanaagsanee la harsado waa nabadda. Dadka hadday nabad haysanin, wax soo saarkooda aad u yaraanaya. Wax soo saar ma jiro, Sheekh Maxamed, duusan amni jirin.
Hadduu amni jirin, sax.
Nolosha ammaanuu ka bilowdaa. Ducada ugu badan ee lagu ducaysto waxaa ugu qiimo badan, ducooyinka ugu qiimaha badan ka mid ah amniga.
Aad iyo aad.
Markii amni la haysto, waxbarashaa la helayaa.
Marka amni la haysto, caafimaada la helaya. Marka amni la haysto, shaqaa la helaya. Marka amni la haysto, wax walba oo qiimalaa la helaya. Allah idin barakeeyo.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur'aan Online ayaa hab online kugu soo gaarsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baan shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanaya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka, sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo diraya shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.